Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeenii taxanaha ahaa ee fasalka sideedaad, cutubka shanaad weji. Cutubka shanaad waa theorem of on triangle, waa aragtiinka saddexagalka. Aragtiinka saddexagalka ayaan ku dhigan doonaa cutubkan. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay waa saddexagalkaas, interior angle xagal gudeed iyo exterior angle iyo xagal dibadeed ayuu ka kooban yahay, iyo pentagram ku ka kooban yahay. Intaa uu ka kooban yahay ayaan insha Allah dhigan doonaa. Halkan waa Real Matters Private School. Intaad arkayso ayuu ka kooban yahay. Saddexagal kasta waa 180 weji. Saddexagal kasta waa 180. Waad fahansantaan u malaynaya intaa. Su-aasheena koowaad u fiirso. Waxaa la yidhi, "What is the value of x?" Inta la siiyey markan waa xagal gudeed weeyi, interior angle weji. Waxaan dhahayaa xagal gudeedku wuxuu la mid yahay, waxaan dhahayaa inta laba la siiyey ma intan waxay la mid tahay waa a baan dhahayaa, a plus b baan dhihi plus c, a plus b plus c is equal to 180 degree baan dhahayaa. Interior angle waa xagal gudeed. Marka maxaan dhihi? Isku gee labadan iyo xabadda la weydiiyey x-ka equal 180. Waan isku geenayaa markaa labadan waa 130 plus x equal 180. Haye, 130 ka jar xaggaana 130. X maxaan helay? X maxaan helay? 50 baan helay degree. Fa waad fahantaan u malaynayaa. Kani waa maxayna? Waa xagal gudeed baa la dhahaa, interior angle. Imikana waa xagal gudeedkii u fiirso. Waxaa la weydiiyey maxayna? Measure baa la weydiiyey, cabirka. Markaa intana waa isla intii un. Maxaan dhahayaa markaa? Ha iloobin, a plus b plus c equal to 180 degree. Saddex xagalku waa intaas. Kabacdi maxaan dhahayaa? Inta la siiyey waxa la weydiiyey waa b weji. Haye, kabacdi waan isku wada geynayaa 180. Intaan isku soo wada geegee, waxaan dhihi waa 22 x baan dhahayaa. Saddexdaas waa x, waa 22 x. Haye, xaggan waa minus two, xaggaas waa four baan dhahaya. Waan kala jaray 180. Dhan kasta minus four. Maxaan haystaa? 22 loo qaybiyo 176. Maxaan helayaa? Sideed baan helay. X waxaan helay, eight baan helay. Waxaa la weydiiyey cabirka b baa la weydiiyey, b. Markaa b waa maxayna? Waa 10 x ma. B maadaama la weydiiyey, waxaan dhahayaa maxayna? B imsuu la mid ahaa 10 x. X maxaan soo helay? Sideed. Isku dhufo waa 80. Markaa markaan isku dhufto maxaan helayaa? 80. 80 baan helay su-aashii la weydiiyey. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Su-aasheena saddexaad 50 baa la siiyey. Marka maxaa la yidhi? Soo saar cabirka maqan, meesha ka maqan. Maxaan dhahayaa markaas? Waxaan dhihi x iyo x baan samaysanayaa labada xaglood, xaggana x, halkana x ayaan qoranayaa. Waayo waxaan nidhi intuba waa maxayna? Waa a iyo b, a plus b plus c. Adigu ha iloobin, xagal gudeedku waa maxayna? Waa 180. Marka labadan waan samaysanayaa, labada la weydiiyey weji. A plus b plus c baan dhahay equal 180. Waxaan dhahay markaa x plus 50 plus x baan dhahay yaa ila mid ah 180. Kabacdi isu gee, waa two x. 50 yaa ila mid ah 180 degree. 180-ka markaa 50 ka jar, maxaan helay? X maxaan helay? Waa 130 baan helay. Marka intaa u qaybiyo, labaan u qaybinaya. X is equal to 130-kaa laba u qaybi, maxaan helayaa? Maxayna? 70, 65 degree baan helayaa midkiiba. Marka 65 degree ayaan helay mid kasta. Labadaas mid kasta waa maxayna? Waa 65 degree. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aashan kalena u fiirso. Waxaa la weydiiyey measure of angle five baa la weydiiyey, cabirka shan baa la weydiiyey. Marka maxaan dhahayaa? Waa kaa cabirka shan waa halkaas. Waxaan dhihi markaas horta.
Intaas waa maxayna? Interior angle baa la dhahaa halkaas. Intaa i dheer xaggaas waa interior angle. Maxaan dhihi? Waa two yaa ila mida intaa iyo intan oon kala jaray. Intaa maxaan helay? 60 baan helay. Markaan 60 kaa helo, waxaan dhahayaa lambar saddex, saddex baan dhahayaa. Saddexna maxaan dhihi? Intan 180-ka oo laga jaray boqol iyo boqolka meesha ii saaran, maxaan helay? 80 baan helay, 80 baan helay. Haddana four baan dhahayaa. Four, four maxaan dhihi? Four maxaan dhihi? 180 waa saddex xagalkii u fiirsayaa. 180 baan dhahayaa laga jaray 80, maxaan haystaa? Four. Haye, fourna maxaan helay? 40 baan helay. Waad fahantaan u malaynaya. Marka intaas waa xagal gudeedkii ta la weydiiyey waatan. Marka maxaa la weydiiyey? Five ka la weydiiyey, five ka la weydiiyey. Maxaan dhahayaa? Labadaas maxaan dhihi? Labadaas ayaa marka ila mid ah maxayna? 40 baan dhahayaa. 180 laga jaray 40, maxaan helay? 140 baan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. 140 baan soo saaray. Halkana waxaa la weydiiyey, u fiirso, haddii interior angle xagal gudeed uu yahay markaa maxayna? Two, three, four waa ratio ahaan. Markan maxaan dhahayaa? Waa lagu siiyey soomaa, adaa samaysanay. Marka the large measure baa la weydiiyey, cabirka ugu weyn. Maxaan dhahayaa? Marka hore se u kala horeeyaan baan u qoraya. Maxaan dhihi? Waa A iyo B iyo C. Waxa laysiiyeyna waa saddex. Maxaan dhahayaa marka? Waa two x baan dhihi, two x, three x iyo four x bes. Marka intan waa isku soo wada geeyey weji. Maxaan dhahayaa? Waa A plus B plus C. Interior angle waa xagal gudeed, 180 degree buu la mid yahay. Marka maxaan dhahayaa? Waa two x plus three x plus four x is equal to 180. Isku soo wada geey, waa nine x. Nine x maxaan intan markaan dhan kasta nine u qeybi, x maxaan helay? 20 baan helay. X markaan 20 helo, waxaa la weydiiyey xagasha ugu weyn baa la weydiiyey. 20 markaan helo, maxaan dhahayaa? Xagasha ugu weyn adiga arkaya waa afar buu noqonay. Afar lagu dhuftay maxayna labaad ta kale aan soo helay waa 80. 80 bay noqonaysaa. Marka xagasha ugu weyn waa 80. Waad fahantaan u malaynayaa. Afar, yani afar lagu dhuftay labaatanka ah waa 80. Xagasha ugu weyn marka waa 80. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasheena kale noo soo socoto u fiirso. Kaasna waa muxuu noqon? Mid kasta intaad heshay x baad ku dhufanaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Kaas waa 40, kaana waa 60. Marka kay ugu weyn 80-ka ugu weyn. Waxaana la weydiinaya su-aasha ugu weyn baa kan. U fiirso, su-aasha waxaa weeye exterior angle baa la dhahaa. Exterior angle waa xagal gudeed, yani xagal dibadeed baa ujeedaa. Interior angle waa xagal gudeed, kanna waa xagal dibadeed. Marka xagal dibadeedka imika inta laysiiye waa xtaas. Xtaas maxay la mid tahay? Waa labadaa degree laysiiye oo laisku geeyey bes. Waa intaasaa dhaasaaba isma duwas labadaasoo isu geysay, waayo waxaa la dhahaa intaas waa opposite interior angle. X is equal to maxayna? 40 loo geeyey 55. X is equal to 95 degree bes. Waaba intaaba. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasheena noogu xigta u fiirso. Haddii aan y-da u baahanayna si aan u helo xagal gudeedka, maxaan dhahayaa? 180. Haye, intaas ku wada gee. Yani horta marka hore ka jar. Waan ka soo jaray, maxaan helayaa? Intana intan ka jar, 85. Marka y iyo xna haddii laysku geeyo maxay la mid tahay? 180 bay la mid tahay iyaduna. Haddaad isku geysid 180 bay la mid tahay. Kala jar, u fiirso, u fiirso. Maxaan dhahayaa? Haddaan ka jaray intan, 95 baan helayaa. Marka saana waa la isticmaalaa, labadaa jeer waad isticmaali kartaa, waa isku mid. Markana u fiirso, waxaa la weydiiyey find the value of, calculate baa la yidhi the value of x and y. X iyo y baa la weydiiyey. X iyo y markaan ka shaqeynayo, u fiirso, ka ugu horeysa u fiirso, labadan m iyo labadan, labadaas ka hoosaa weyn, kaa korku buu yar yahay.
Marka kan hoostaa weyn had iyo jeer. Marka waxaa la weydiinaa x waa kaa xagga yaalla, waa kii yaraa wey. Kii yaraa baa la weydiiyey. Ka weyn had iyo jeer waa kan. Marka ka yar muxuu la mid yahay? 1/2 oo lagu dhuftay, waxaan dhahayaa m baan dhahayaa, is equal to one over a c baan dhahayaa. A c waxay la mid tahay, marka maxay la mid tahay? X is equal to 30 baan dhahayaa. Marka 1/2 30 u qaybi waa 15. Marka maxaan helay? X 15 baan helay. Kan hoosaa weyn had iyo jeer. Kan kalena u fiirso. Ka hoosaa la weydiiyey, ka saraa yar. Marka kii hore muxuu ahaa bay ahayd? Maxaan ku helay? Waa h m baan dhahayaa, h k 1/2 waa kii hore kani, saasaan heli lahaa, laakiin kan imika la weydiiyey waa kii weynaa laftiisa weji. Waxaan dhahayaa d f baan dhahayaa, yaa la mid ah maxayna two times h k. Marka waa intii lagu siiyey oo laba lagu dhuftay, equal y is equal to 40 baan dhahayaa. Waad fahataan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Su-aashan u fiirso. Waxaa la yidhi determine baa la yidhi, determine the value of x, y, z. Saddex baa la weydiiyey. Marka 30 degree baan haystaa, saddexda ma haysta inta kale. Maxaan dhahayaa markaas? U fiirso. Xaggan waxaan dhihi doonaa x yaa ila mida 180 degree minus 90 iyo 30-ka. Xaggaas waa 90, xaggan qalinka cas mariyey. Markaa maxaan dhahayaa? Kala jar. Maxaan helay? 60 baan helay. X is equal to 60 baan helay. Markaan x 60 helo, y-na maxay la mid tahay? Waa x plus y, waa x plus y baan dhahayaa, is equal to 180. X plus y 180. X maxaan haystaa? 60 baan haystaa. 180 60 ka jar. 180 60 ka jar, maxaan helayaa? 120. Y is equal to 120. Aad fahantaan u malaynayaa. Y maxaan helay? 120. 120. Z baa ii hadhay. U fiirso. U fiirso, z baa ii hadhay. Z markaan ka shaqeynayo, u fiirso, z imise haysataa? Kan hore xagga 30-ka waa saddex xagal buu ahaa, laakiin kan kale haddaad u fiirsato waa afar xagal. Afar xagal buu noqonayaa. Waxaan dhahayaa marka waa afar jeer. Marka afarku markuu yahay waa 360 baan dhahayaa. Waxayna ka timid, maxaan dhahayaa, 180 oo lagu dhuftay two n minus two baan dhahayaa. 180 maxaan haystaa halkaa? Four baan haystaa, ama waa afar xagal. Ka jar 180, laba lagu dhuftaan dhahaya. Boqol iyo 360 bay iisoo baxaysaa. Intaa markaan helo ayaa waxaan dhahayaa x plus z plus 90 plus 90 baan dhahayaa. Labadaas waa 90 iyo 90. Yaa ila mid ah 360. Kabacdi waxaa la weydiiyey waa taas. Y-na waan soo helay, waa 120. Isku gee labadana waa 180. Isku wada gee markaa saddexdana. Waxaan dhahayaa z baan dhihi boqol iyo 300 equal 360. 300 z maxaan helay? 300 ka jar 60 baan helayaa. Z maxaa ii soo baxday? 60 baa ii soo baxday. Waad fahantaan u malaynayaa. 60 baan soo helay. Waa isleekaaday. Marka waxaan dhahayaa halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Waa anigoo Real leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.